Ah oo ay idin hayso Alhilaal, xaruntan aan hadda kasoo hadlayo, daawo muhiim ah oo umusibyaanta lagu ciribtiro. Inta badan su-aalaha qaar waxay leeyihiin madaxa ayaan xanuuna markii aan rabno inaan qur-aan akrino, markaan inaan akrino aan rabno waan ku xanuunsanaa qur-aankii aan rabnay inaan akrino, madaxaana xanuuno, waan wareernaa, laakiin markii aan dhegaysano, dhagaha gashano, waxba ma dareeno. Sheekh, arrintaas ka waran, umusibyaanta la sheegase maxay tahay? Haddaba marka waxaan rabaa inaan kuu sheego umusibyaantu ama sixirada iyo waxyaalaha la midka ah, haddii aad qur-aanka markaad akrinaysid akhriska uu madax kugu xanuuno, waxaad u baahan tahay yacni daawooyin kale iyo nidaam kale oo indhaha ku saabsan oo kiyaalaad u baahan tahay, garanaysaa. Laakiin dhegaysigu, qofka hadduu shayaadiinta iyo waxyaalaha lamidka uu qabo, qur-aanka dhegaysigiisa ayaa aada u dhiba, akhriskana sidoo kale ayadoo is dhibayo. Laakiin haddii aad isku aragtid adiga oo markaad dhagaha gashatana caadi uu ku yahay qur-aanka, markii inaad akhrisa aad damacdana uu ku dhibaya akhriskii, waxaad u baahan tahay dhakhtar oo kiyaalaad u baahan tahay iyo dhakhtar indhe. Wax yar waxaad dhegaysataa codkan nagu soo aadan, wax yar dhegayso, kadibna aan isu soo laabano anagoo ka hadlayno oo musibyaanta qayb.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqanay Dhaktar Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, masaaj, toobin waafaqsan sunnada, elerjiga, gastariga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayada uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaaj, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057777471 oo laga heli karo Dr Axmed Cilaaj.
Baashan marka shaydaanta ah waxaa la yihahdaa taabico. Dumarkana way raacdaa, raggana saameyn bay ku yeelataa. Dumarka marka qaabab badan ayay saameyn ugu yeelataa. Kow, waxay soo celisaa oy kala dagaalantaa xagga dhasha, waxay kala dagaalantaa xagga caloosha, uurka markuu caloosha u galo. Sidoo kale xilliga dhalmada ayay saameyn ku yeelataa oy dhibtaa. Waxaa kaloo saameyn ku yeelataa xagga wada noolaashaha haweeneyda iyo ninkeeda, wada noolaashihiisana saameyn weyn bay ku yeelataa baashan. Marka bacdul wadaado qaar ayaa waxay qoraan inta badan xagga irsaaqadda ayay saameyn ku yeelataa. Arrintaasi waa arrin runtii caqiidada qofka muslimka ah dhaawac ku keenayso. Irsaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu qoray, umusubyaan baashan taabicada la yiraahdo kaama ay celin karto. Waa cudur, caajis iyo wax inay kugu keento waa laga yaabaa oo aad ka shaqaysan weydo, laakiin irsaaqadii Ilaahay kuu qoray cid kaa hor istaagi karta ma leh. Taa waa inaad ictiqaadiso, oodan ictiqaadinin sixir baa irsaaqada lagaa xiray, sixir baa sidan lagu yeelay, inaadan ictiqaadinin. Horta waxay ku u fiican tahay, caqiidadaaday u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayaa xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: naf ma tegayso ilaa ay risqigeeda ay ka dhamaysato. Xadiis kalaa micnihiisu wuxuu ahaa: haddii dadka oo dhan ay kuusoo kulmaan, waxaa arlada jooga o dhan, jinkooda iyo insigooda oo dhan, hadday kuusoo kulmaan oy damcaan inay wax dhibaato ah kugu sameeyaan, waxba dhibaato ah kuguma sameyn karaan. Hadday damcaan inay wax kugu taraan, waxba kuguma tari karaan. Garanaysa? Haddii ay jinka iyo insiga oo dhan inta kugu soo kulmaan, waxa arlada jooga o dhan, inay wax ku yeelayaan ay damcaan, waxba kuguma yeeli karaan ilaa wuxuu Ilaahay kugu qoray subxaanahu watacaala moogi. Waa wax kugu qoran. Marka waxaan wax kastoo kugu dhacayo waa qadar Rabbi. Inaad sidaas u ictiqaadiso oo sidaas u rumaysaa loo baahanya. Marka bahashan xagga irsaaqada waa noocaas.
Xagga dhasha inay la dagaalanto, raggana xagga dhashay kala dagaalantaa, wareegga way ka gashaa sida dumarka oo kale, saameyn bay ku yeelataa, dhagaha iyo meelahaasay qabsataa, waswaas fara badan bay ku furtaa. Markii xaaskiisa uu damco inuu maaragtay gogashi uu aadana, waxay ku samaysaa naxdin, qofku wuu isku naxayaa, isla markaasna hawshii uu qaban lahaay oo dhan ma uu maaragtay helayo. Xagga caruurta oo kale saameyn bay ku yeelataa waxbarashadooda iyo maaragta caruurtii farxadoodii oo dhan ayay markaa saameyn ku yeelataa, oo waxbarashadii bay maaragtay diisiisaa, cilado fara badan ayay ku keentaa dhanka caruurta. Inta badan umusibyaantu qofka iskama soo ataagto, waxay la imaadaa sixir, inay sixir soo qaado oo ay wakiil ka ahaato sixirkaas. Markaasi ayay saameyn zaa'id ah qofka ku yeelan kartaa, haweeneydii ama raggii. Especially calaamadaha lagu gartana waxaa ugu waaweyn dhinaca wareega dambe, qaarka dambe, dhabarka ayaa haweeneyda xanuuno. Isla markaas canuga markuu 3 bilood caloosha ku jiro, waxaa weeye wuu soo dhacaya, abortion wax la yihahda ay sababaysaa. Waana cilada ugu badan oo intaa badan ka falgasho. Sixiroolayaashu waxay u diraan jin kasta ay isticmaalaan sixiroolayaashu, wax gaar ah ayuu u qaabilsan yahay. Mid baa wuxuu u qaabilsan yahay reerka inuu kala furo, tafriiq ayuu ku fiican yahay oo macallin ku yahay. Jinna wuxuu macallin ku yahay islaantan in caloosha maaragtay ilmaha ku jiro ay soo rido. Midna wuxuu maaragtay takhasus u leeyahay shayaadiinta ninkaas uu la shaqaysanayo. Midna wuxuuba takhasus u leeyahay inuu qofkani dadka laayo, waalo, sixrulmajnuun sida loo isticmaalo qofka maskaxda looga waalo buu jinna garanayaayo, jinka asaga ahaa maalinka u baahdo u yeeranaya, garanaysa. Mid baa wuxuu takhasus u leeyahay sixrulmaxaba waxa la yidhaahdo, oo jinkaasi marka isagu waa u kala calaameysay, magacyana waa u kala leeyihiin. Shaydaankan magacay u kala leeyihiin sixirka sameynaya. Maalinka u baahdo inuu sixrulmaxaba sameeyo oo laba qof inuu isjeclaysiiyo u rabo, jinkii asagahabuu u yeeranayaa, kadibna hawshiibuu ka adeejinaya. Sidoo kale jinka loo yaqaano sixrulmaradka, isagana jiman gaara ayaa u qaabilsano oo u yeertaa xilliga uu doono. Sixrulmaradku inta badan caloosha qofka soo furta waa la waraabiyaa, waa waxyaalaha dadka inta badan la waraabiyo. Sixrulmarad haddaad maqashid, inta badan qofka caloosha ayaa soo furto, soo barto, oo in qofkii dhibaato lagu geeyo, xanuunsanaado, sariirta ku aruursado ama uba dhintaba ayaa loogu talagalay. Marka sidaasay shaqadu ugu kala qaybsan tahay sixirooluhu, qaab noocaas ah ayay shaqadu ugu kala qaybsan tahay. Haddaba marka sidee ayaa lagu daaweyn karaa umusibyaanta sida rasmiga ah, oo waxaan rabaa inaan idinla wadaago caawa lagu daaweyn karo umusibyaanta baashaas taabicada ah? Marka ugu horeyso waa naftaada, adiga naftaada in aad la imaadid dadaal iyo juhdi, go-aan aada qaadatid inaad bahashan iska daaweysid. Markaad go-aankaas qaadatid, waa in aada hesho qof takhasus u leh barnaamijkaas, bahasha umusibyaanta si fiican kaaga daaweyn karo. Daawo dhiray leedahay, saliiday leedahay, qur-aan lagu akriyay leedahay, waqti bay leedahay loo qabto lagu akriyo qur-aankii. Nidaamyadaas iyo maaragta tasjiilaadkaas inaad marto oo aada markaasi si toos ah aada iskaga daaweyso. Dad ba waxayna soo weydiinayaan waqti intee dhan ayaa ku filan bahashaas si ay jirka uga baxdo oo saameyn maaragtay saameynteeda ay jirka uga baxdo, oo qofkii markaasi qof caadi uu noqdo, waswaaskeeda uu qofka uga tago iyo dhibaatada ay ku hayso. Qofba siduu Ilaahay u caafiyo oo caafimaadka ugu soo dejiyo ayay horta ku xirantahay. Qof baa hal maalin Ilaahay subxaana wa tacala uga caafinaya, qof 7 maalin buu Ilahay uga caafinaya, dadka qaar 30 beri, 40 beri waa la yidhaahdaa. Qaar haddii sixirka loo soo dhiibay bahashaas uu yahay sixir adag oo aada u dhib badan hadduu yahay, 3 bilood. Hadduu sixirka sii khatarsan yahay oo sixiroolaha sameeyey uu very dangerous uu yahayna oo takhasus aada u leeyahayna, sanad bay yidhahdaan culamada qaarkood, 6 bilood qaar baa yidhaahdaa. Marka almuhim waxay u baahan tahay bahashaas haddii aad qabtid, niyadaada marka hore in aad ka dhigtid niyad adag, iskana daaweyn kartid bahasha iyada ah.
Wax kastoo kugu waswaasisana aad meel iska soo dhigi karto, adigana aad is-hogaamin karto oo aad ka qaalib noqon karto bahashaas shaydaanta ah, inaad isdaaweysana go-aan ay kaa gaarto. Go-aankaas markaad gaartid ayaa waxaad samayn kartaa inaad raadiso ciddii markaasi waxaan kaa caawin lahayd, kaa daaweyn lahayd. Haddaba marka waxaan idinla wadaagayaa daawo muhim.